Bismillaah. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, su-aashayda koowaad, dhowr su-aalaan qabaa. Maxaa sababay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto ciidamadooda markay baarlamaanka soo socdaan looga reebo oo ay la soo geli waayaan markay shaqadooda usoo socdaan xarunta u dhow Villa Soomaaliya? Su-aashayda koowaad wey. Su-aashayda labaad, inaad noidka si fiican u qorataan rajeynaa insha Allah. Marka waxaan isleeyahay boogsiinin. Maxaa sababay ciidamadu inay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Ma dastuurkii iyo shuruucdii dalka ayaa wax iska bedeleen oo dee military miya maaragta dalku isku bedelay? Maxaa sababay in ciidamadu ay kala sarraysiiyaan madaxda qaranka Soomaaliyeed? Su-aasheeda saddexaad, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan dhalinyarada lasoo tababaro, manhaj noocee ah ayaa lagu soo tababaraa? Faahfaahin badan ka bixi maayo, waxaan isleeyahay waa la wada fahamsan yahay sababtan su-aashaas noo weydiinayo. Su-aasheeda afraad, waxaan xog ku haynaa in tababar loogu diray dalka Eritrea cutubyo ciidamo cusub oo dhalinyarada ah, annagoo og dalka Eritrea inuu yahay dal dictatorship ah, Soomaaliyana aanan hadda wax xiriirahoo nagala dhexeeyo xuduudana aysan jirinin. Sababta aan dhallinyaradeenna ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo aan ognahay in wax badan aan laga soo aan taas dhamaystirto gudoomi, sababta aan ugu dirayno dal dictatorship ka jiro oo wax faa'iidaa oo ciidankeennu aan ahayn xadgudubka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo dalka, wax xadgudub waxaanayn annaga og inaan naga soo baranayn, maxaa sababay oo aan ugu diraynaa Eritrea ciidanka dhallinyaradeenna cusub ee maskaxda freshkaa leh ee aan rabno in lagu barbaariyo dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo aadaabta iyo maaragtay maxaan ku idhahdaaye dalkooda si ay u xoraysan lahaayeen? Waa mahadsanta.